Laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa howlgalle ay ka sameeyeen gudaha magaalada Qardho xilliyadii ugu dambeeyey waxay kusoo qabteen dhalinyaro lala xiriirinayay inay ka shaqaynayeen fallid ku ah xaalada amniga gobolka Karkaar. Taliyaha ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka qaybta ayaa saakay xafiiska ciidanka booliska waxay kusoo bandhigeen qori habeenkii lagu furan jiray shacabka magaalada Qardho iyo moobeelle ay dhalinyaradaasu ka furteen shacabka ku nool magaalada Qardho. Halka iyadana waxaa ku sugna qaar kamid a shacabka dhibaatada loo geystay, ayna goobtii ka sheegeen sida dhalinyaradu ay uga furatay moobeeladan. Taliyaha ciidanka booliska degmada Qardho Cumar Hiirad Katun iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Dhalac ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay daba joogaan cid allaale iyo ciddii isku dayda inay xaalada amniga khalkhal geliso kana samayso gudaha magaalada Qardho.
War-saxaafadeedkan aan hadal ku qabanayno wuxuu muxuu ahaa daaran yahay moobilada aa ujeedaan iyo qoriga aa ujeedaan wuxuu ahaa qori lagu baarto bulshada ku dhaqan degmada Qardho. Laba nin bay ahaayeen, labadii nin waa xiran yihiin oo waxay ku jiraan saldhigga dowladda. Sida aa ujeedeen moobiladaa waxaa iskale nimankaas dhibanayaasha oo aad wada arkaysaan ayaa iska lahaa oo laga furtay. Ciidanka ammaanku waa uu ku guulaystay in uu soo qabto nimankaas qaaticul dariiqa ah oo dadka shacabka ah moobilada ku dilaya. Way soo qabteen, sharcigaana la horgeynayaa, cadaalad baana la marinaya.
Sida taliyaha saldhigu sheegay, waxay dadkaana waa dadkii dhibanayaasha ahaa oo tuugga qaaticuldariiqa ah, tuugada waaweyn ay ka qaadeen hantidooda, naftoodana ay ku sameeyeen diliinka. Qofka haddii qori wax lagaga qaado waxay ka dhigan tahay in la dilay. Ilaahay mahadiis gacan buu ku soo qabtay. Waa u jeedaa nin hubkii iyo hantidii bani aadamku ka qaaday. Markay ku xigta waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo noo dhow oo nala shaqeeya habeen iyo maalinba. Waxaan baaqayga ugu dirayaa inay nala shaqeeyaan, inay nala soo xiriiraan. Waxaanu furaynaa insha Allah maantay telefoon ka kooban 3 xaraf oo qof kasta oo magaalada degan uu soo wici karo oo aan lacag kaga soconayn. Waxaa nagu saaciday shirkadda Goolis, ayadaa noo soo wada oo uga mahad celinaynaa. Lambarkaas saddexda lambara ninna lacag kaga bixi mayso. Wuxuu furnaan doonaa 24-ka saac. Qof kasta oo shacabka reer Qardhooda waxaan ugu baaqayaa inay soo wacaan lambarkaa. Lambarkaa waa adeecadaha aynu ka sheegi doonaa, maasidada aynu ku soo diri doonaa. Markii lambarkaasu ilaa iyo berribu active shaqeeya noqonaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Warsame Macali Cabdi ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, isagoona sheegay in laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar ay wadaan howl culus ayna ka shaqaynayaan sida shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Qardho, ay u heli lahaayeen amni waara.
Ciidamada amniga heer gobol iyo heer degmaba oo taliyahaas saldhigga iyo qaybta oo shaqadoodii ku jira, laakiin aad baa waxa u dhaliila shacabka, leanno dadka loo adeegaya waa iyaga. Goortii dhibka ku dhaco haddaa waxa caddaata inayan soo ribood garayn. Waxaa hadda badanaa socota in laysku xiro barnaamijkii ahaa communitiga iyo booliska oo hadda socda oo taliyuhu hadda sheegayay. Aad baa waxaa laydinka rabaa marka ogaada dadkan wax dhacaya meel kale kama iman, guryahanay ka soo kacaan, wixii aa qarsataana waa ku qarsadaan. Waxa weeye nin waliba markii la qabtana wuxuu yeelanayaa aabe, hooyo, ehel. Waxaad aad uga digtoonaataan in qof dhibaato shacabka u geysanaya uu gurigiina ka soo kaco.
Khadra Wabari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.